الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولقد كرمنا، والله لقد كرمنا بني آدم. Aadam wiilashiisa ayaan karaamaynay. Aadam caruurtiisaan karaamayna oo laga wadaa wiilal iyo gabdho isla soo gelaya. Fadalnaa banii aadama, Aadam caruurtiisii baan fadilna bilcilmi, cilmi, ogaal, cilmi waaye, iyo wanudqi, dhawaaq, iyo wactidaali lkhalqi, abuurista ekaanteedii, iyo wagayri daalika, kaas keyrkiisaan ku fadilna wey. Wa minhu keyrka waxaa ka mid ah dahaaratun, daahir noqoshadooda, bacda almowti, dhimashada bacdigeed ay daahir noqonhayaan ayaa ka mida wey. Waxaa ka mid a kownuhu, bani aadamka ahaanshihiisoo yatanaawalu dacaama uu qaadanayo, biyadii uu ku qaadanayo, waaya gacantiisuu ku qaadanahaya iyo waxyaalo kale wey. Wuxuu leeyahay marka Ilaahay bani aadam baan karaamaynay biumuurin daatiyatin, arrimo daatiye ah, kactidaali lkhalqi iyo wadahaarati bacda aliimaani wey. Labadaas waa arrimo oo daatiye ah wey. Iyo wa umuurin caradiyatin, arrimo oo waaya sifa loo nisbeeyo wey, sida kalcilmi iyo wanudqi oo kale wey. Wa xamalnaahum, bani aadamka waxaan ku xambaarnay, filbari, bariga fiigiisa waxaan ugu xambaarnay, calaa dawaabi, daabadaha korkeedii wey. Daabadahan ku xambaarna wey. Waayahay, dawaabtaas iyo oo geelii oo kale, gaariyaashii oo kale, kuwaasaan ku xambaarna wey. Walbaxri, wa filbaxri, badda fiigeediina waxaan ku xambaarnay, cala sufuni, doomihii baan ku xambaarna wey. Badda markay ku safrayaanna doontaasaan ku xambaarna wey. Waxaa uu jirto walhawaaina cala daa'iraati wey, hawadana diyaaradahaasaan ku xambaarna wey. Waay warasaqnaahum, waxaan ku irsaaqnay, min adayibaati, waxyaalaha lagu macaansado waayahay ayaan ku irsaaqnay. Waxyaalaha lagu macaansadana waan ku irsaaqnay wey. Almustaladaat alxayawaaniyati wey, sida kalaxmi, sida hilibkaoo kale, wasamni, subagoo kale, walabani, caanahoo kale, iyo wanabaatiyati, midda nabaadka dhulka ka soo baxda, sida ka thimaar iyo walxubuubi oo kale wey. Wafadalnaahum, bani aadamkii waxaan ka fadilnay, calaa kaiirin, wax badan korkoodaan ka fadilnay, oo mimanna ah kaiirkaasi khalaqna aan abuurna wey. Wax badan oon abuurnana waan ka fadilna wey. Waxaas laga fadila waxaa ka mid ah kalbahaa'imi wey, waayo mahadashadii iyo walwuxuusha cidla joogtii wey. Oo Ilaahay binu aadamka xayawaanka kale waa ka fadila biumuurin khalqiyatin daatiyatin dabiiciyatin, wadalika mithlu alcaqli waalnudqi waalkhadi, qoraalka waaye, waxusni suurati, suuradda wanaaggeeda wey. Uma inahu tacaala carafahu, wuxuu baray, biwaasidati dalika alcaqli waalfahmi iktisaaba alcaqaa'idi saxiixati wey, caqiidooyinka saxiixa ah yaa waayahay shaqaysigiisii iyo walakhlaaqa iyo walakhlaaqi alfaadilati wey. Tafdiilan, fadilid ayaana fadilna wey. Wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa baan ka fadilnay, tafdiilan, fadilid baan fadilna wey. Famantii minman, mantaas dambe, famantii bimacnaa maa weeye, bimacnaa waa maa weeye. Oo wafadalnaahum calaa kaiirin baan ka fadilnay oo miman khalaqnaa waayahay, miman khalaqnaa waaya wax aan abuurnay ah wey. Oo maadaas manta dambe waa bimacnaa maa wey, oo hayru caaqil baa loo isticmaalaya. Fahiya mustacmalatun fii gayri lcuqalaa'i wey. Fakaannahu qaala tacaala, wasagoo yidhi: wafadalnaahum calaa kaiirin min gayri lcuqalaa'i wey. Waaya oo ma ahee mantii calaa baabihaa bay ahaatay, oo caaqil baa loo isticmaalahayaa, laakiin caaqilkaasaa geyr baa laga qallibahayaa.
Oo miman khalaqnaa waxaa laga wadaa jamiiculmakhluuqaati ayaa laga wadaa, alcuqalaa iyo wagayrihim wey, kulli baa laga wadaa. Oo marka binu aadamku waa yahay makhluuqaadkanoo dhan oo dhan ma ka fadli badan yahay? Haa, waa ka fadli badan yahay, waa kanba. Oo ma ahee mantii calaa baabihaa bay ahaata wey, oo caaqil baa loo isticmaalaya, laakiin waa maca taqliib wey. Oo watashmalu marka waxay shamlinaysaa maadii markaas wey, haddii baabkeeda loo isticmaalo almalaa'ikata bay shamlinaysaa, malaa'igtiyaa macal soo gelahayo, oo malaa'igtaas xataa binu aadamka ka fadli badan wey. Walmuraadu midka loo jeedaahayna tafdiiluljinsi, jinsiga fadilidiisii wey, oo jinsulbashara waxaa laga fadilahayaa jinsulmalaa'ika laga fadilahayaa. Oo haddii malaa'igta waay haddii la fiiriyo jinsulmalaa'ika iyo jinsu bani aadam, bani aadamka fadli badan wey. Ko walaa yalzamu mana ka dhalanhayo, waaya ka dhalan mahayo oo jinsulbasharka la fadilo calaa jinsil malaki laga fadilo ma ka dhalanahayo tafdiilu afraadihi, afraadi jinsilbashari wey, jinsulbasharka afraaddiisa in la fadilo ma ka dhalanayso calaa jinsil malaki laga fadilo wey, ma ka dhalanayso wey. Haddii la yidhahdo jinsigaa la kala fadilo, haddii la yidhaahdo ee in la yidhaahdo afraadda bani aadamka waxay ka fadli badan tahay afraadda malaa'igta, taasi ma ka laasimayso. Waxayse uga laasimayn id cilli haddee hum hadda malaa'igtu afdalu min albashari, binu aadamka kuwa ka fadli badan wey, basharkaasoo hayril ambiya, ambiyadan aan ahayn wey. Waayada nafteeda waxaa leeyahay idhum malaa'igta macnaha jinsigooda laga wadaa, waa jinsigooda afdal wuxuu ka fadli badan yahay min albashari oo hayril ambiyaai ah, waa jinsigaas wey. Ko waaye ee afraadda ma ahan wey. Id cawaamulbashari binu aadamka kuwada suusuuban ka sidiiqi afdalu min cawaamil malaa'ikati, malaa'igta kuwooda madaxda aan ahayn ayka ka fadli badan cala almuctamadi. Saasaa la leeyahay. Marka binu aadamka jinsigiisa wax Ilaahay abuuroo dhan asagaa ka fadli badan wey, se ambiyada Ilahay ba iska soo gelaysa. Udkur xusaydka Muxamedka ahu yooma maalin xusub nadcuu kulla unaasin, waayaw dad kasta aan wacayno, dad kasta aan wacayno wey. Waaye unaas waaye wuxuu leeyahayo dad kasta aan wacayno haye biimaamihim nabigoodiina aan ku wacayno, nabiyihim nabigoodii aan ku wacayno wey, nabigooda aan ugu wacayaa waa kan oo waa kan. Fa yuqaalu waxaa la odhanayaa yaa ummata fulaan, hebel ummadiisiyey baa la odhanayaa. Waa werina waxaa laga wariyey nabigana uu ka wariyey nabigu inuu yidhi fa yunaadaa yowma alqiyaamati, waxaa la naadinayaa yaa ummata Ibraahiim, yaa ummata Muusa, yaa ummata Ciisa, yaa ummata Muxamadin. Fayaquumu ahlulxaqi baa istaagahaya, aladiina kuwaasoo itabacuu lambiyaa, faya'khuduuna kutubahum bay biaymaanihim ku qaadanayaan. Uma yunaadaa alatbaacu baa la naadinaya kuwii ahlubaatilka raacay, waxaa loo naadinayaa yaa atbaaca Namruud, yaa atbaaca Fircawn, yaa atbaaca fulaan wa fulaan min ru'asaai dalaala wa akaabiri lkufri. Markaasay kutubahooda biixda ka qaadanayaan. Marka biimaamihim binabiyihim baa lagu fasira aw ma ahee waayahay imaamta waxaa lagu fasirayaa kitaabi acmaalihim wey. Yowma maalin nadcuu kulla unaasin, dad kasta aan wacayno, biimaamihim aan ku wacayno, bikitaabi acmaalihim acmaashooda kitaabkoodii aan ku wacayno wey. Oo waa kan sida loogu wacayo. Fa yuqaal waxaa la odhanayaa yaa saaxiba alkhayri, mudaafaana ka qadaran wey, yaa saaxiba kitaabi alkhayri, khayrka kitaabkiisa saaxibkiisiyow waaye, wayaa saaxiba kitaabi shari, sharta kitaabkeeda kitaabka saaxiibkiisiyow waaye. Markaasuu imaanaya Hadduu kitaab fiican ahay midigtaa laga siinaya, hadduu kitaabkiisu xumana bidixdaa laga siinahaya. Wahuwa kaasina yowmulqiyaamati, waa maanta qiyaamaha wey. Bal maalintaas wuxus baa laleeyahay, qoomkaaga wuxus wey, say u cabsadaan. Waa kan marka, faman uutiya qofkii laga siiyo oo minhum dadka ka mid a kitaabahu kitaabkiisa, wahumu sucadaau waanayo sucadadii ululbasaa'iri qalbi nuuriyaasha u saaxiibka ahaayeen, fi dunya adduunyada ugu saaxiibka ahaayeen. Yaa fa ulaa'ika kuwaas yaqra'uuna kitaabahum bay aqrinayaan, kitaabkooda aqrinahayaan, waayo qiraa'ata suruurin wa nashaadin bay ku aqrinahayaan. Walaa yudlamuuna acmaalahum, walaa yudlamuuna mana la dulminahayo wey. Walaa yudlamuuna fatiilan, fatiil laga dulmin mahayo. Yunqasuuna min acmaalihim laga nuqsaamin mahayo, fatiilan fatiil laga nuqsaamin mahayo, fatiil laga nuqsaamin mahayo. Qadra qishratinna waa ti laftimireedka qolofteeda, qoloftaas qadarkeeda laga nuqsaamin mahayo. Marka fatiil intuu saas uu ku fasira sawaab ma ahan, khada waayaa leeyahay. Asawaabu an yaquula qadra alkhaydi inuu yidhaaho way sabab, waayo liilankii qadarkiisa laga nuqsaamin maayo, alladii kaasoo fii qalbi nawaati laftimireedka waa yahay, waayo dhexdeeda ku sugnaa wa ee qashrada kore qidmiir baa la yidhaahdaa. Wax yar oo acmaashooda laga nuqsaamin maayo, kulli waa loo wada oofinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay waman kaana qofkii ahaaday fii haadihi middan ay dunya adduunyada dhexdeeda qofkii ku ahaaday acmaa mid araga la can ilxaqi ka araga la wey. Kii fiicnaa waa la sheegay, kii xumay baa la gelahaya. Adduunyada qofkii mid xaqa ka araga la ahaada wey, fa huwa asagu fi laakhirati aakhiru acmaa mid arag la wey, can dariiqi najaati badbaadada wadadeeda midka arag la wey, wa qiraa'ati lkitaabi kitaabka aqrintiisa midka arag la wey. Kitaabka aqrintiisa waa ka arag layayo, falaa yaqra'uhu aqrin maayo, qiraa'ata suruurin aqrin maayo laga wadaa, wailaa fahuwa yaqra'uhu waa aqrinaya, fayaqtamu waa murgaya, wayaquul yaa laytanii lam uuta kitaabiya. Wa adalu asaga ayaa lumid badan, wa adalu asaga ayaa lumid badan sabiilan min sabiilin wada ahaan asagaa ku lumid badan wey. Abcadu asaga ayaa fogaan badan wey, dariiqan min dariiqin waddo asagaa ku fogaan badan, canhu can dariiqi najaati badbaadada wadadeedana ka fogaan badan wey. Qofkii adduunyada xaqa iska aragtira aakhirana waa yahay, waaya wadada badbaadada waa ka lumahaya. Qofkii xaqa adduunyada uga luma, aakhirana wadada badbaadada waa ka lumahaya, badbaadi maayo. Wanazala fii Thaqiifin waxaa ku soo degay, waa qabiilatun yaskunuuna daa'ifa wey. Waqad sa'aluuhu nabiga suuban xaalay su'aaleen sala allahu calayhi wasalam, waaye nabiga ayakoo su'aaleen wey, an yuxarima waadiyahum waadigooda inuu xaram ka dhigo wey. Wa alaaxuu calayhi ayna arrintaa ku celceliyeenna wey, arrintaasna waa ku celceliyeen wey, aad iyo aad bay ugu celceliyeen wey. Waaye markaasaa waxaa soo degay wey arrintaas markay sameeyeen, wa inhu shaniye wa intii mukhafafatun wey, wasmuhaana hadda damiiru shani wey, waana la shidaya haddii damiirka lagu daro. Wa inahu xaalkee shanigu waxa weeye kaaduu waxay sigeen, waaye nimankan reer Thaqiif la yidhaah, qaarabuu waxay u dhowaadeen la yaftinuunaka inay ku fidnaynahayaan bay u dhowaadeen, la yaftinuunaka inay ku fidneeyaan bay u dhowaadeen, yastanziluuka inay kaa dejiyaan bay u dhowaadeen, inay kaa dejiyaan bay u dhowaadeen oo ku garab marsiiyaan, can iladii kii ay kaa fidneeyaan awxaynaa ilayka adiga aan ku waxyoonno wey, wixii aan ku waxyoonno oo diin ah inay kaa fidneeyaan saasay u dhowaadeen wey. Waxay hadday kaaga fidnaynahayaan litaftariya calaynaa korkeenna inaad ku uumato hayrahu hayra aladii awxaynaa ilayka midkaan ku waxyoonna waxaan ahayn inaad korkeenna ku uumato, saasay kuu fidnaynahayaan. Oo fidnadoodu waa inaad waxaanan ku anaku aanan ku waxyoon inaad sheegto wey. Litataqawala.
Oo watakdiba calayna gayrahu gayra aladii awxaynaa ilayka. Meeshaasaa xarama waa inaad tiraahdo annaku ana ku waxyoona wey. Waidan waqtigaas wey, low facalta daalika kaa haddaad samay laheed wey, oo aad meeshaas dhiheeda waa xarab aad dhihi laheed, latakhaduuka khaliilan, waday bay kaa dhiga lahayeen wey, saaxiib bay kaa dhiga lahayeen ayay kortaa kaa dhigteen saaxiibe annakana wey. Walowlaa an habbatnaaka cala alxaqi, xaqa inaan kugu sugnay ma ahaateene, bilcismati waaya dhowrid sababteedan aan kugu sugnay ma ahaateene wey, waaya cismadaas inaan kugu sugnay ma ahaateene wey, cala alxaqi inaan kugu sugna ma ahaateene, bilcismatin aan kugu sugna wey. Ee laqad kita waxaad u dhowaa laheed, qaarabta waxaad u dhowaa laheed, tarkanu ilayhim inaad u iilanayso, tamiilu ilayhim inaad u iilanayso, shay-an iilasho, rukuunan iilasho, qaliilan yar wey. Xaqan kugu sugna ma ahaateene waaya, laqad kita waxaad u dhowaa laheed wey, tarkanu ilayhim inaad u iilanayso, tamiilu ilayhim inaad u iilanayso, shay-an iilasho, rukuunan iilasho, qaliilan ee yar wey. Waxaad ugu dhowaan laheed waa lishidati ixtiyaalihim, xeelaysigooda, iyo wa ilxaahim, ilxaaxooda, celcelintooda darnaanteedii wey. Waaye annakaa sugna ma ahaateene waa dhowaa laheed wey. Wahuwa qowlkan Ilaahay sariixu wuxuu ku cad yahay fii annahu nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam lam yarkan inuusan leexan, walaa qaraba uusana dhowaana wey, uusana dhowaan. Maxay waxaa leeyahay ayadda fiiriyo waaye inaan ku sugnay ma ahaateene, laqad kita waxaad u dhowaa laheed, waayahay tarkanu ilayhim inaad u iilanaysaad u dhowaa laheed wey, laakiin mana aadan dhowaan, mana aadan iilan wey. Idan waqtigaas wey, low rakanta haddaad iila laheed wey, ood nimankaas u iila laheed, la adaqnaaka waxaan ku dhadhansii lahayn dicfa cadaabi alxayaati, nolosha cadaabkeedii labanlaabkiisaan ku dhadhansii lahayn wey, iyo wa dicfa cadaabi almamaati, dhimashada cadaabkeeda, cadaabkaas labanlaabkiisaan ku dhadhansii lahayn wey. Fasilkii waa ka wey, ay milay maa yucadabu hayruka, heyrkaa waxaa lagu cadaabaya labanlaabkiisaan ku dhadhansii lahayn, fi dunyaa lagu cadaabahayo, walaakhirati wa fi laakhirati lagu cadaabahayo. Keyrka cadaabka adduunyada lagu cadaabo ama aakhira lagu iyo aakhirada lagu cadaabo, labada waa kuu laalaabi lahayn. Ko uma markaa ka bacdina laa tajidu uma aadan hesheen markii aad dhibaatooto, laka linafsika nafsadaada uma aadan hesheen, nasiiran mid gargaarahaya maadan hesheen, calaynaa korkeennana kaga gargaarahaya wey, wax naga kaa dhicinaya ma aadan hesheen wey, maanican mid reebaya ma aadan hesheen, minhum min dicfi alxayaa cadaabi, cadaabka laalaabkiisa yaa mid naga mancinayana ma aadan hesheen wey, maanican mid reebaya minhum min dicfi alcadaabi reebayana ma aadan hesheen wey. Wuxuu leeyahay wanazala waxaa soo degay lamaa qaala lahu nabiga suuban alyahuudu markay u dhaheen iyakoo tashkiilinahayo, in kunta nebiyan haddaad tahay falxaq bishaami haleel, fa inahaa Shaam ardul ambiyaa'i weeye. Oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina uu soo galay, yahuud waxay kahdeen nebigu inuu magaalada Madiina joogo xasadan wey. Markaasay u yimaadeen, waxay dhaheen: yaa Abalqaasim, laqad calimta waxaad ogaatay maa haadihi biardi alambiyaa, Madiina inaysan ardulambiya ahayn wey, fa ina arda alambiyaai ashaamu wey, wa hiya alardu lmuqadasatu wey, wa kaana biha Ibraahiim ba ahaadeen walambiyaau ba ahaadeen calayhi salaatu wasalaam. Fain kunta nebiyan oo milahum, nebi ayaka lamid a haddaad tahay, fati shaama haleel, Shaam tag wey. Wainamaa yamnacuka min alkhuruuji ilayhim, ayaka loo baxo waxaa kuu diidahaya makhaafatu ruum wey. Wainamaa yamnacuka min alkhuruuji ilayhim waaye alshaam loo baxo waxaa kuu diidahaya makhaafatu ruum wey. Wain allaha sayamnacuka min aruum, wuxuu leeyahay Ilaahay ruumna waa kaa dhicinahayaa, ruumna Ilaahay waa kaa dhicinahayaa. Koo wain kunta nabiyan in kunta rasuulahu haddaad tahay, rasuulkiisa haddaad tahay. Nebigu marka waayahay magaalada ayuu bannaankeeda u baxay, waayahay isagoo waaba baxay baa la yidhi meel dhexa markuu marhayo ayaa ayadan baa soo degta wey. Nabiga dib buu usoo laabtay sala allahu calayhi wasalam. Waa ku dhahaya Walamaa qaalat hada alqowl alyahuud waqaca fii nafsihi fakharaja mutawajihan ila Shaam xataa qadaca marxalatan fanazalat hadihi alaaya farajacuu. Laakiin muxuu hadda ku dhigow? Uma qatala minhum Banuu Quraydata waajla Nadiira bacda zamanin qaliilin. Waa isagana noo sheegi doona Ilahay arrintaas in ay dhici doonto. Waintee mukhafafatun min athaqiilati wasmuha damiiru shani wey. Wainahu xaalkee shanigu waxa weeye kaaduu inay u dhowaadeen yahuudu layastafizuunaka inay waayaha kaa bixinahayaan ardilmadiinati, Madiine ardadeeda inay kaa bixinayaan, saas ay u dhowaadeen wey. Macnaa hadalay kugu daldaleen oo kugu daldaleen oo kugu daldaleen yaa ilaa ay sigaan inay Madiine kaa bixiyaan bow. Waxay marka kuula hadlayaan liyukhrijuuka minha, Madiina inay kaa bixiyaan bay kuula hadlahayaan. Ko waidan waqtigaas low akhrajuuka hadday adiga ku saaraan Madiine, hadday kaa saaraan, xataa hadalka hadday kaaga saaraan, laa yalbasuuna khalfaka gadaashaada ku nagaan mahayaan fiiha Madiino ilaa qaliilan, wax yar maahani, wax yar bay ku nagaanahayaan. Uma markaa kabacdina yuhlakuuna, waa la halaajinahayaa. Waxaa hadda loo halaajinahayaa sunnata man qad arsalnaa, ka sunnati man qad arsalnaa, wixii aan dirnay sunnadoodiiba la mid ah waaya, qablaka adiga hortaada aan dirnay oo min rusulin rususheeniina ah wey. Ay ka sunnatina sunnadeebaan latoo ah fiihim rusushaasna noogu sunno ahayd wey. Oo sunnadaas maxay tahay? Oo min ihlaaki man akhrajahum, ayaga wixii bixiyey halaajintoodii ah wey. Macnaha sunnadaasaa shaqaynaysa wey. Annaga caadadeenu waxay tahay yaa rususha haddii la bixiyo wixii bixiyey inaan halaajino wey, hadday doonaan qowlha ku bixiyeena wey. Saasaysan aysan gadaashaa aysan magaalada ugu nagaanayn. Oo markuu ku leeyahay ka sunnatina, wuxuu kugu caddaynahayaa sunnatadaas kordhigan inay nasculkhaafid ku nasbisantaaba. Sunnata man qad arsalnaa, ka sunnati man qad arsalnaa, wixii aan dirnay sunnadoodiiba la too ah qablaka adiga hortaada aan dirnay oo min rusulina rususheennina ah, waxaas hortaada aan dirna wey. Ay ka sunnatinaa sunnadeediiba sunnadeeniiba la too ah fiihim dhexdoodana nagu sunno ahayd wey. Oo sunnadaas maxay tahay? Oo min ihlaaki man duul in la halaajiye ah akhrajahum bixiyo wey. Oo waa kaa markuu nabigu soo laabtay waa la halaajiyeyoo waa kii reer Bani Quraydana hal maalin buu 700 ka laayo wey. Yaa reer Banu Nadiirna waa qaxiyo, waa ka sunnadiiya ku fisho wey. Se nabigu waa baxayo. Ilaahay wuxuu leeyay walaa tajidu ma u helaysid lisunnatina annaka dariiqadeenna taxwiilan bedelid u heli maysid, tabdiilan bedelid u heli maysid wey. Taas ka bax wey. Haddana salaadihii baa nabiga lagala warramaya sala allahu calayhi wasalam. Aqimi salaata, salaada oog, liduluuki shamsi, min duluuki shamsi, qoraxda zawaalkeeda laga bilaabo waaye og wey. Min waqti zawaaliha, qoraxda zawaalkeeda laga bilaabo og wey. Ilaa gasaqi leyli, habeenka mugdigiisa soo qaabilidiisa laga gaarana waaye og wey. Ilaa gasaqi leyli iqbaali dulmatihi, leylka mugdigiisa soo qaabilidiisa laga gaarana og wey. Intaas marka maxaa ku jira? Ayo duhra duhurkii iyo walcasra casarkii iyo walmaqriba iyo walcishaa og wey. Maxaa yeelay intaasoo salaadada ku jirta wey. Salaadiisa wax bisaa kaa dhiman. Wa qur'aana alfajri, fajarka qur-aankiisana og wey. Marka ay salaata subxi, salaada subax og wey. Qur'aan alfajri salaada subaxa laga wadaa. Salaada subax qur'aan alfajri waxaa loo leeyahay waxaa laga cabiray bibacdi arkaaniha, arkaanteeda qeyb ka mid ah ayaa laga cabira wey. Oo waxaa la ishaarahayaa salaada subax qur-aanka in lagu dheereeyo inay fiican tahay wey. Maxay? Waa salaad gaaban, marka qur-aanka lagu dheeraynaya. Hadda ina qur'aana alfajri, fajarka qur-aankiisii, kaana wuxuu ahaadaa qur'aanulfajrigaasi mashhuudan mid loo soo xaadirahaya ayuu ahaaday. Tashhaduhu malaa'ikatu leyli, habeenkii malaa'igtiisii iyo wa malaa'ikatu nahaari, maalintii malaa'igteedii baa usoo xaadiraysa wey. Waaya waa xadiidkii wey. Falmalaa'ikatu tatacaaqabu calaa bani aadama fii salaati asubxi wa salaati alcasri kama huwa mashhuurun. Ko haddana salaatuleylkii baa nabiga laga hadalhayaa. Wa min alleyli, Habeenka qayb ka mida wey. Wa min alleyli, habeenka qayb ka mida, fatahajad bihi, Qur-aanka ku duko wey. Wa min alleyli, habeenka qayb ka mida, fatahajad, fasalli, ku duko, bihi bilqur'aani, Qur-aanka ku duko wey. Qur-aanka ku duko wey. Naafilatan, fariido dheeraadana xaal ay tahay salaadaasi wey. Waaya, naafilatan, fariido dheeraadana xaal ay tahay salaatu tahajudkaasi wey. Waayahay, naafiladaasoo laka, adiga kuu sugnaatay, adiga kuu khaas ah wey. Fariidatan, fariido xaal ay tahay salaatu tahajudkaasi wey. Fariidadaasoo zaa'idatan, dheeraad ah, laka, adiga kuu dheeraad ah, duuna ummatika, ummadaada ka duuna kuu dheeraada wey. Qowlkaas wuxuu tafsiirkaas wuxuu ku dhisan yahay qiyaamuleylku nabigu inuu waajib ku ahaa, calaa ana qiyaama leyli kaana waajiban fii xaqihi duuna ummatihi. Aw ma ahee fadiilatan xaal ay tahay wey. Fadiilo xaal ay tahay wey. Fadiilada waxaa laga wadaa hoo fadiilatan manduubatan wey. Aw mee fadiilatan, dheeraad xaal ay tahay wey, cala salawaatina ka dheeraada almafruudati, la farad yeelo wey. Oo fadiilatanta waxaa laga wadaa hoo wax dheeraada oo sunno ah xaal ay tahay, cala salawaatina ka dheeraada almafruudati, la farad yeelo wey. Oo tafsiirkana wuxuu ku binaysan yahay calaa ana qiyaama leyli kaana manduuban fii xaqihi wey, kama huwa kadalika fii xaqi ummatihi wey. Waalqowlaani muqararaani fii kutub lfuruuc baa lagu suga kulaha. Marka salaatuleylkaas la imaamo, salaatuleylka waxaa laga ratibaa, fiiri wey cajaa'ibaadka uu leeyahay. Casaa, waxaa xaqiiqo ah, an yabcahaka rabbuka, Rabbiga inuu kugu ogahayo wey. Yuqiimaka rabbuka, Rabbiga inuu kugu ogahayo, fi laakhirati, aakhirada inuu kugu ogahayo, maqaaman, fii maqaamin, maqaam dhexdiisa inuu kugu ogahayo, maqaamkaasoo maxmuudan la mahdinahayo wey. Yaxmaduka, adiga fiihi, maqaamkaas dhexdiisa waxaa kugu mahdinaya alawaluuna, kuwii horeeyey, iyo walaakhiruuna, kuwii dambeeyey ayaa kugu mahdinhaya wey. Wahuwa maqaamkaasi maqaamu shafaacati, shafaacada maqaamkeeda weeye, fii fasli lqadaa, xukunka kale bixintiisana lagu shafeeco wey. Xukunka kale bixintiisa lagu shafeeco maqaamkaas ayaad in lagu siiyo baad ku mutaysanaysaa tahajudkaas iyo khayraadkaas wey. Marka bal salaatuleylka bal waxaa laga ratibaa, fiiri wey. Casaa an yabcahaka rabbuka maqaama maxmuud wey. Marka salaatuleylka inaan laga tegin baa fiican, hadday doonto ha noqoto wax yar, hadday doonto ha noqotee waay. Xoogaa inuu rido yaa imaamkii Junaydulbaqdaadi markii ruyada lagu arkay waa kii yidhi: nama anficin ilaa rukaycaatun maahane wey, oo waqtu saxarka aan ridi jirna wey, wixii kale eberi noqdeen waa ka yidhi. Fadligooda marka lama gey karo. Wanazala, waxaa soo degay, lamaa umira bilhijrati, nabiga haajirid markii la amray waxaa soo degay wey. Nabiguna Maka aad buu u jeclaa. Waa kii asagoo ka bixi raba yidhi: Makoy, ardada Ilaahay midda la igu jacayl badan yahaa tahay, inay qoomkayga iga kaa bixiyeen ma ahaateene mana kaa bixeen wey. Markaasaa waxaa leeyahay: waqul, waxaa tiraa sayidka Muxamedka ahow, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, adkhilnii, ilaahu, almadiinata igeli, mudkhala sidqin, gelin wanaagsan ilaahu igeli wey. Gelin wanaagsan ilaahu igeli, idkhaalan, gelin igeli, mardiyan, lagu raali yahay, oo laa araa fiihi, aanan ku arkayn, maa akrahu, waxaan kaanaya aanan ku arkayn wey. Waay waay. Wa akhrijnii min Makatana, ilaahu iga saar, mukhraja sidqin, waayahaw, bixin wanaagsan ilaahu iga bixi wey. Ikhraajan, bixin ilaahu iga bixi, laa altafitu biqalbii, aanan ku milicsanayn, ilayha, Madiine aanan ku milicsanayn wey. Marka sidqiga waxaa loo idaafeeyaa shayga la ammaanayo. Marka gelin wanaagsan, bixin wanaagsan, waa taas la leeyahay. Wajcal li, ilaahu ii yeel, min ladunka, agtaada, suldaanan, awood ilaahu ii yeel, nasiiran, ee la igu gargaarayo, nasiiran la igu gargaarayo. Oo nasiirka inuu bimacnaa faacil noqdaan waa bannaanta, nasiiran gargaaraya ama nasiiran la igu gargaarayo inuu ismafcuul noqdaan waa bannaantaha. Waa kan shiiku isagu wuxuu ku fasiray ismafcuul wey. Quwatan iyeel oo tansurnii bihaa, aada iiga gargaaraysid, calaa acdaa'i, acdaadayda korkeeda aada iga gargaaraysid wey.
Ko saas dhow ko waqul dhe marka hadhowda markaad Maka usoo laabatid oo fatxiga yowmalfatxiga markaad dib ood furanaysid, sidaan ku dhow. Waqul dhe cinda dukhuuli Makata, Maka gelideeda agteeda waxaad tidhaahdaa yowma alfatxi la gelahayo: Jaaa alxaqu, xaqii baa yimaaday, alislaamu baa yimaaday, wazahaqa albaadilu, baadilkiina waa buray, wazahaqa albaadilu, kufrigiina waa buray, badala alkufru, kufrigiina waa bura wey. Kufrigii hadda wuxuu buray, ina albaadila, hadda baadilku sidiisa, kaana wuxuu ahaaday zahuuqan mid tirmahaya, mudmaxilan mid tirmahaya, zaa'ilan ee zuulahaya ayuu ahaada wey. Sidiisa baadil asagoo raasikha ma ahan, markasta waa soconhayaa, waa tegahayaa, saasuu u zuulo. Waqad dakhala, nabiga suubanahaa Maka ayuu gala wey. Wa xowlal beyti, Kacbada gaarkeedana xaal 300, 360 60 ay ahaadeen sanaman min sanamin, sanaman min sanamin oo sanam wey. Fajacala wuxuu gudagalay nabiga suuban wey yadcanuhaa inuu asnaamtaas durahayo, weliba indhaha uga durahayo, bicuudin laan oo kaana fii yadihi, nabiga suuban gacantiisa ku sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Indhahu weli uga durahayaa layidhi ko taas indhaha ayuu uga durahayaa layidhi. Waaya yadcanuha kullan minha fii caynayhi, indhahu uga durahayo. Wayaquulu nabiga suuban dalika kaasuuna odhanaya: jaaa alxaqu wazahaqa albaatil, ina albaaila kaana zahuuqa. Saasuu nabigu odhanahayo. Xataa intii ayuu nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam asnaamtaas ou waaya usha ku durahayo wey, saqadad asnaamtii dhammeedba ay ka soo dhacdaba wey, kulli waa soo daateen wey. Yadcunu kulan minha fii cayni waa sax waay. Rawaahu xadiida ashaykhaan baa wariyey. Hal xabaa hara, wa baqiya minhaa sanamun, sanamu Khusaacata harali oo fowqa alkacbati ku sugnaawo, wa kaana min nuxaasin asfara, waaya maar jaallaa ayaguna ka samaysnaa. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu: yaa Caliyu, irmi bihi, war naga soo tuur buu yidhi. Fasacida waa koray Sayd Cali, faramaa bihi, waa uu koray, fakasarahu, markaasuu jejebiyey, turiduu ku jejebiyey. Wanunzilu, Ilaahay wuxuu leeyahay, wanunazilu, waxaan soo dedejinaynaa waaye, ama wanunzilu, waxaan soo dejinaynaa waaye, waxaan soo dejinaynaa maa huwa shifaaun, wax caafimaad ah ayaan soo dejinaynaa, min adalaalati, baadidana caafimaad uga ah wey, waraxmatu, naxariis ah, lilmu'miniina bihi, wixii rumeeyana naxariisu ah wey ayaan soo dejinaynaa. Oo maxay yihiin waxaas baadida looga caafimaadaya, muminiinta naxariista u ah maxay yihiin wey? Oo min alqur'aani, qur-aankiina ah maagaasi wey. Mantii min alqur'aani, min alqur'aani lilbayaani bay u sugnaato, min alqur'aani lilbayaani ay u sugnaato, mintaas lilbayaani ay u sugnaato, oo qur-aanka dhan waa caafimaad wey waaye. Bayaankaasna waxaa loo hormarinayaa ihtimaam ayoo holom loo hormarinaya. Waxaa ansaxaysa inay tabciidiyo tahana waa ansaxaysaa, oo la yidhahdo wanunzilu min alqur'aani, wanunzilu min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa waxaan ka soo dejinaynaa maa huwa shifaan, wax caafimaad ah, min adalaalati looga caafimaadayo, waraxmatu, naxariisa, lilmuminiina bihi, kuwa rumey naxariis u ah wey. Xaggiisa raxmad baan xaggiisa waxaan ka soo dejina, dhammaantiis maana, xaggiisa waxaan ka soo dejinaynaa maa huwa shifaan waraxmatun wax ah. Maxaa yeele wuxuu leeyahy walmacna calayhi ana minhu, waxaa qur-aanka ka mid ah maa yushfaa min almarad, jirada waxaa looga caafimaadaya, kalfaatixati iyo wa baaqi aayati shifaa. Midda hore loo badan yahay, qur-aanka dhan waa caafimaad. Walaa yaziidu aalimiina alkaafiriina, kaafiriinta qur-aanku u siyaadin mahayo ilaa khasaaran, khasaare ma ahani wey. Khasaare wuxuu u siyaadinaya waa likufrihim biyada, waa ku kufrinayaan. Hadday rumayn lahaayeen baadidana waa uga caafimaadi lahaayeen, raxmadna waa u ahaa lahaa. Kolka Ilaahay wuxuu nooga warramayaa hoo sida hadda uu ugu yahay waayahay Isagoo khasaarada ugu yahaw ayaa laga sii warramaya. Waidaa ancamnaa cala alinsaani, insaankii haddaan u nicmayno, alkaafiri, gaalkii haddaan u nicmayno, acrada can shukri, shukrigii waa ka jeesanahayaa, waaba ku kufrinayaa qur-aankii iyo wixii la halmaalo nicmo ah. Wana'aa, waa leexanahayaa, bijaanibihi, dhinaciisa ayuu ku leexanahayaa. Waaye hanaa waxaan rabaa wana'aa waa leexanahayaa, waayahaw, bijaanibihi, dhinaciisa ayuu ku leexanahayaa. Wana'aa bijaanibi, dhinaciisa ayuu ku leexanayaa. Oo maxaa laga wadaa? Waa kan hanaa cidfahu, waaye dhinaciisuu laabahayaa, mutabaktiran, mid shaafeertamaya xaal uu yahay, mutakabiran wey, kaannahu mustaqnin can rabbihi mustanidun biamrihi wey. Meeshii la rabo inuu qur-aanka raaco waa ka leexanaya, mukhaalafuu samaynaya, saasaa laga wadaa. Waidaa masahu sharu, shartu hadday taabato, alfaqru iyo washidatu hadday taabtaan, kaana wuxuu ahaanayaa qanuudan min raxmat illaahi, raxmadda ilahay mid ka qusasho badan buu ahaanayaa. Haddii Ilaahay kuuna inaad shukrisaa rabaa, asagu yeeli maayo. Haddii dhibaata kuu dhacdana inaad sabartaa rabaa, asaguu samayn maayo, waa loo goodinayaa. Marka qul waxaa tiraa sayidka Muxamedka, kullun, mid kasta oo mina annaka oo mu'miniinta iyo wa minkum, adinkana ah, kulligaasi wey, yacmalu, wuxuu ku camal falhayaa, calaa shaakilatii, wadadiisa korkeeda ku camal falhayaa, dariiqatii, calaa dariiqatii, wadadiisa korkeeda ayuu ku camal falhayaa, dariiqadiisuu ku soconahaya. Waaya annakuna hanuunkan ku soconaynaa, adinkuna badida ku soconaysiin. Haye, fa rabbukum, adinka rabbigiin, aclamu, waa mid ku ogaal badan, biman shaksi huwa asaguba ahdaa hanuun badan, sabiilan min sabiilin, wadda ku hanuun badan, dariiqan min dariiqin, dariiq ku hanuun badan. Rabbigii waa ku ogaal badan yahay. Fa yusiibu, mankaas waa hawaabinahayaa. Aayadda marka waxaa ku sugan oo iktifa ayaa ku sugan wey, oo waxaa ugu jirta wa bimanna, Ilaahi waa ku ogaal badan yahay, huwa asagu adallu mid badan, sabiilan min sabiilin, wadda ahaan ku lumid badan. Fa yusiibu, asna waa hawaabinahayaa, waa goodi wey. Wayas'aluunaka can iruuxi, wayas'aluunaka ay ilyahuudu, yahuudu, can iruuxi bay kaa su-aalahayaan, alladii ruuxaasoo yaxyaa bihi lbadanu, jirku uu ku noolaanahayo bay kaa su-aalahayaan. Waaye bal muxuu yahay? Adaahiru ana su'aala kaana can xaqiiqati ruux alladii huwa mudabbirun lilbadani alinsaaniyi, badanka insaaniga ah maamulahayo wey, kaasay kaa su-aalahayaan. Oo waxaa su-aalayahay waa yahuuddaas ama waa mushrikiin oo min Qurayshin ka ahaadeen. Hadda wax ma yaqaanin iyagu, waxay ku su-aalayaan bitacliimilyahuudi, yahuuddaa barta wey. Waa kaa Cabdullah bin Mascuud wuxuu leeyahayo, waayahay, waxaan rabaa Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu yidhi: anuu Nabi Maxamed la soco sala Allahu calayh wasalam, nabiguna ulow cuskanayo, wayatawaka, asagoo ku tukubaya, calaa casiirin, laan oo macahu, nabiga maciisa ahaatay. Famara binafarin buu soo maray oo min alyahuudi ka mida. Faqaala bacduhum libacdin, waxay u dhaheen: saluuhu can iruuxi, ka su-aala. Wa qaala bacduhum, waxay dhaheen: laa tas'aluuhu, ha ka su-aalinina wey, laa yajiiu, lianlaa yajii'a bishayin takrahuunahu, shay aad kahanaysaan yousan la imaanay wey. Intuu si saxa u jawaabo, nebinimadiisu ayaysan caddaane, ha weydiinina wey. Faqaala bacduhum, waxay dhaheen: is'aluu, su'aala. Faqaama rajulu minhum, nin ayaa kamid a istaagay. Faqaala: yaa Abalqaasim, ma ruuxu, muxuu yahay? Fasakata, nabigu waa aamusay. Faqultu, waxaan idhi haddaan Cabdullah bin Mascuud ahay, inahu nabiga yuuxaa ilay, waa loo waxyoonaya. Faqumtu, waan istaagay. Falama injalaa canhu, markii waxyigii uu nabiga ka faydmay, qaala, wuxuu yidhi: wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi. Faqaala bacduhum libacdin, wuxuu yidhi: faqad qulnaa lakum laa tas'aluuhu, ha su-aalinaas oo ilma dhihin, sida saxda ahayd buu sheegay inay nebi taa caddaatay, xujadii baa inku quntow, aakhira waa layna haystaa. Awal hadda rumayn mayna, inaan rumaynayna waa isla meel dhignana wey. Qul waxaa tidhaa sayidka Muxamedka lahum lilyahuudi, waxaad u tidhaahdaa: alruuxu, ruuxu, min amri rabbii, rabbigay amarkiisuu ka ahaaday, ay cilmihi, min cilmihi, cilmigiisuu ka ahaaday. Ilaahay waxa uu la gooni yahay oo la gooni noqday, cidna uusan ogeysiin, ayuu ka mid yahay.
Laa taclamuunahu, adinku garamaysaan wey. Adinku haddaad yahuudtihiin garamaysaan wey. Hadda waxaadna u garanayn, wamaa uutiitum, hadda laynma siin, min alcilmi, cilmiga xaggiisa laynkama siin, ilaa qaliilan, wax yar maahane. Cilmigiinu wuxuu qaliil noqonayaa binisbati ilaa cilmihi tacaala, Ilaahay cilmigiisa haddii loo fiiriyo, markaasuu qaliil noqonayaa. Wain kaana kaiiran fii nafsihi. Mana waxa raba wamaa uutiitu min alcilmi, laynkama siin ilaa qaliilan, wax yar maahane. Binisbati ilaa cilmihi tacaala, Ilaahay cilmigiisa haddii loo fiiriyo, yaa ayaan cilmiga wax yar mana wax kale linka siin wey. Wain kaana cilmigu kaiiran fii nafsihi wey. Cilmigu nafsadaantiisa waa ku fara badan yahay, laakiin adinka wax yar baa linka siiyey waayaha. Arrintaas marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa loo sheegayahay inay wax yihiin ayaa la caddaynaya waaya, meel kalena uusan wax ka ogaan. Wala in shi'naa wey, laamtii laam qasamin wey. Wala wallaahi yee, in shi'naa, haddaan doonno, lanadhabanna, waxaan tegsiinaynaa oo tegsiinaynaa oo tegsiinaynaa, biladii kii awxaynaa ilayka, adiga aan ku waxyoonay ayaan tegsiinaynaa. Ay alqur'aani, qur'aankiyaan tegsiinaynaa. Waxaan ku tegsiinaynaa bian namxuwahu, inaan tirno, min asuduuri, xabadyaasha, iyo walmasaaxifi, misxafyaasha inaan ka tirno, saasaan ku tegsiinaynaa. Markaan tegsiino, uma markaa ka bacdi laa tajidu, heli maysid, laka linafsika, nafsadaada u heli maysid, yaa wakiilan, mid la wakaashay, bihi biradihi, qur-aanka soo celintiisa loo wakiishay, calaynaa, korkeenana loogu wakiishay, ma helaysid wey. Mid aad dhehaysid waayaha wey, waar Ilaahay qur-aankii waa ka naga tegsiiyey, nooga soo celi, heli maysid wey. Yaa Ilahay wax ka celi kara wey? Man yatawakalu calaynaa biistirdaadihi mastuuran maxfuudan wey. Uma markaa ka bacdi laa tajidu, heli maysid, laka linafsika, nafsadaad u heli maysid, wakiilan, mid la tala saarto oo bihi bistirdaadi, qur-aanka la cisashadiisana loo tala saarto, calaynaa, korkeennana lagu tala saarto, ma helaysid wey. Ilaa raxmatan, laakiin loo laabaya, abqaynaahu, wixii aan ku waxyoonnay waa baaqi yeelnay, raxmatan liajli raxmati, raxmad daraaddeed baan u baaqi yeelnay, raxmadaasoo min Rabbiga ka ahaato wey. Haddaba waxaan kugu naxariisanaynaa, ina fadlahu, hadda Ilaahay fadligiisa, kaana, fadligaasi wuxuu ahaaday, kabiiran, mid weyn, calayka, dushaada mid ku weyn buu ahaaday, cadiiman, mid weyn buu ahaaday. Xaysu goor ayuu mid weyn ahaaday, anzalahu, uu soo dejiyey qur-aankii, calayka, dushaada uu ku soo dejiyey, waa nicmo koobaad. Wa acdaaka, uuna ku siiyey, almaqaama, maqaamkii, almaxmuuda, la mahadinayana uu ku siiyey, wa gayra daalika, kaas keyrkiisana uu ku siiyey, oo min alfadaa'ili, fadaa'il ah wey, fadaa'il ah wey. Marka waa la baaqi yeelayaa qur-aanka, ilaa la kor yeeli maayo ilaa qurbi alqiyaama laga gaaro waay. Ko keyrka waxaa ka mid a ka jaclika sayida waladi Aadam lagaa yeelay, wa khaatama alambiyaai lagaa yeela wey. Waa ka qur-aanku waa kuwii dheheen marka annagu qur-aankan Maxamed uu la yimaadoo kale waa keeni karnaa. Arrintaas lagala hadlaya. Qul, waxaa talaa sayidka Muxamedka ahow, lain ijtamacat ilinsu, insiga iyo waljinu, jinnigu hadday kulmaan, calaa an ya'tuu, inay la yimaadaan korkeedana ay ku kulmaan, bimili haada alqur'aani, qur-aankan oo kana oo kale wey, qur-aankan oo kale inay la yimaadaan hadday insiga jinniku ku kulmaan, filfasaaxatina kula mid ah, walbalaaqatina kula mid ah yaa laa ya'tuuna bimili, asagoo kale la imaamahayaan. Walow kaana bacduhum, bacdigood xaal uu ahaaday, dahiiran libacdin, bacdi kale mid u kaalmaynaya xaal uu ahaaday, muciinan, mid u kaalmaynaya xaal uu ahaaday, iyo walow lam yakun, xaal uuyan ahaanin wey, walow lam yakun bacduhum dahiiran libacdin wey. Mar kastaba hadday isu kaalmeeyeen iyo haddaysa isu kaalmeyn, qur-aankan oo kale marna lama keensan karaana leeyahay. Nazala qowlkan Ilaahay waa soo degay, raddan liajli raddi, radin daraaddeed buu u soo degay, liqowlihim la radinahayo ay ku qowleen, low nashaau, haddaan doonno, laqulnaa, waxaan leenahay, mila haadaa, qur-aankan oo kale wey ayaan leenahay ay dheheen wey. Yaa waa ka Walaqad wallaahi sarafnaa linnaasi, dadka waxaan u caddaynay, bayannaa linnaasi, dadka waxaan u caddaynay, kararnaa biwujuuhin mukhtalifatin wey, ziyaadatan fi taqriir walbayaan linnaas waaye. Sarafnaa bayannaa linnaasi, waxaan u caddaynay, fii haada alqur'aani waxaan ugu caddaynay, maalan, mathal baan u caddayna wey, mathalkaasoo min kulli mathalin, min kulli, min jinsi kulli mathalin, min jinsi kulli mathalin, mathal kasta jinsigiisa ka ahaada wey. Macnaha tusaalo ayaan waxaan ugu samaynay yaa waaye jinsi kasta tusaalaan ugu samayna wey. Tusaalaha waan soo marnay. Tusaalaha waxaa loo yameeyey, waxaa loo sameeyaa qofka xuna ayaa wax xun looga soo leexinaya, qofka wanaagsanna wanaagga ayaa loogu leexinayaa. Shay kasta tusaalaan ka siinoula Ilaahay, weliba waana soo celcelino, biwujuuhin mukhtalifatin, qaabyo kala duwan, ziyaadatan fi taqriiri walbayaan, qofkaas sugidda lagu sugahayo iyo hadalka qofka loo caddaynhayo iyadoo lasii badinhayana wey. Waa ka ku dhahaya sifatun weeye, min kulli mathalin tintu waa sifatun weeye, limaxduufin, shay maxduuf ayay sifa u taha wey. Macnuhu wuxuu noqonayaa walaqad sarafnaa linnaasi fii hada alqur'aani, waxaan uga caddaynay, ay maalan baan u caddayna wey, mathalkaasoo min jinsi kulli mathalin, min jinsi kulli mathalin, minta bacdigiina mudaafkaasoo qadar wey, mathal kasta jinsigiisa ka ahaada wey. Macnaha jinsi kasta mathal baan ugu caddayna wey, liyattaciduu, say u waansamaan wey. Mathalkan meesha waxaa laga wadaa almacna alghariib, macno gariib ah, albadiic ee hadda kor aan la arkin, alladii kaasoo yushbihu lmathala, waayahay mahmaada u eg, filqaraabati, laayaabnimada uga ego wey. Fa abaa akharu nnaasi, dadka badankoodu way diideen, akharu ahli Maka, ahlu Mako badankoodu way diideen, ilaa kufuuran, diidid maahna wax kale waa diideen, juxuudan, diidid maahna wax kale waa diideen, lilxaqi la diida wey, xaqa inay diidaan maahna wax kale waa diideen. Wa qaaluu, waxayna dhaheenba wey, oo waxay nabiga ku dhaheen arrimaha soo socda wey. Waxay dhaheen: nabi ma tahay? Yaa lix arrimoodaa lagaga fadhiyaa, lix arrimoodaa lagala fadhiyaa. Lixdaas arrimood waa lix arrimoodoo horumar keenaya. Waayahay, ninku hadduu rabo in xil uu hayo waa inuu horumar sameeya maaha? Waddanka inuu horumar ka sameeya, horumaraa lagaa rabaa ay leeyihiin. Waa ka wa qaaluu, waxay dhaheen, cadfun calaa abaa baa lagu cadfayaa, fa abaa aktaru nnaasi, way diideen, ilaa kufuuran. Wa qaaluu, waxayna dhaheen, lan nu'mina laka, adiga kuu rumayn mayno inaad rasuul tahay, waxaana adigu wadaahin ay qur-aan yihiin, ma kuu rumaynayno, xataa waaya tafjura ama tufajira. Waa kaa wuxuu leeyahy, waa laba qira wey. Xataa tufajira lana, annaka ilaa aada nooga soo burqisid, min alardi, dhulka ilaa aada nooga soo burqisid, yambuucan, il burqasho badan wey, caynan, il aada nooga soo burqisid, waayahay, oo yambucu min halmaa, biyuhu ay ka burqanayaan. Yambucu ama yambicu ama yambacu, muhallathulbaa waa ficilka mudaarica ko. Taas waa mid wey. Horta waddanka biyogelin ku samey wey. Waaya, biyogelin waayahay, horta waa in lagaa helaa kuwata matooraan qodayna halkaas, matoorka qodayna kuwa laa mugsoonta. Waa kaa, waa waxaasoo kale. Aw mee takuuna laka, ilaa adiga ay kaaga ahaato, jannatun, beer ilaa ay ka ahaato, kaaga ahaato wey. Waaye, kuu rumayn mayno maahayno, xataa tufajira lana. Aw maahee takuuna laka, xataa takuuna laka, adiga ilaa ay kaaga ahaato, jannatun, beergeedaad, bustaanun, beergeedaad ilaa ay kaaga ahaato, oo min nakhiilin, geetimireed ah, wa cinabin, wa min cinabin, cinab ah wey. Waaya, sa ninka xil weyn qaadaya waa inuu hantiilo yaha wey. Ko oo fatufajira lanhaar, webiyaashii aada burqisid, khilaalahaa, dhexyaasheeda aad ka burqisid, wasadahaa, dhexdeeda aad ka burqisid, tafjiiran, burqin wey. Waaye, horta nin hantiila horta noqo, beertaas asta, waaya, sandamayaashaas horta samayso, biyana waaya ka soo saaro. Waa kaa, nin hantiilaa noqo wey. Kow oo meehee tusqida, xataa tusqida, ilaa aad ka soo ridid, asamaa'a, samada ilaa aad ka soo ridid, kamaa zacamta, saadba oratay, calaynaa, Korkeennana aada uga soo ridid kisafan xaal ay tahay qaybo, qidacan qaybo xaal ay tahay wey, qaybo xaal ay tahay wey. Ama waa inaad na tusisaa awood weyse, qofka awood buu wax ku qabsadaa moo awoodna tusi waaye. Kamaa zacamta waxay lihin biqowlika in nasha naqsif bihim alarda aw nusqid calayhim kisfan min asamaa. Awooddaas aan ka aragna wey. Aw meehee ta'tiya billaahi, aw meehee ta'tiya billaahi, xataa ta'tiya billaahi, ama Ilaahay aad kala timaadid wey, walmalaa'ikati aad kala timaadid wey, qabiilan waayahay kuwa qaabilhaya xaa leeyihiin wey aad kala timaadid wey, muqaabalatan muqaabaliina waaye kuwa la qaabilhaya xaa leeyihiin wey, waciyaanan wa mucaayaniina kuwa la arkaya xaa leeyihiin wey. Ama aad Ilaah iyo malaa'igta Ilaah alla way soo diray, malaa'iga ii waxyoota aad leedahana ilaa aan ka aragna wey, oo aad tustid wey, wafdi aad la timaadid wey, arrintaada caddaynaya wey. Aw mehe ta'tiya billaahi walmalaa'ikati aad kala timaadid qabiilan waayahay qabiilan muqaabaliina kuwa la qaabilhaya xaal ay yihiin wey, waciyaanan wa mucaayaniina kuwa la arkaya xaal ay yihiin wey, kuwa la arkaya xaal ay yihiin. Aw mehe takuuna xataa takuuna laka, ama adiga ilaa ay kaaga ahaato beytun gew, aw mehe yakuuna dheh, aw mehe yakuuna laka xataa yakuuna laka, adiga ilaa uu kaaga ahaado beytun guri oo min zukrufin dahab ah, dahabin dahab ah wey, ama geed gurigaas dahabka ilaa aad ka yeelatid wey. Aw mehe tarqaa fi samay, samada aad ka kortid, tascada fi samay, samada aad uga fuushid, bisulamin jaranjaro wey, ama sallama inta sallaan saaratid aad kortid wey. Waay walan nu'mina liruqiyika, koridaadana ma kuu rumayn doono, low raqayta fiiha, haddaad samada kortidna wey. Samada xataa markaad kortid yaa mana kuu rumayn doono wey, inaad korto kuu rumayn mayno wey, xataa tunazila calaynaa, korkeenna ilaa aad uga soo dejisid, minhaa samada xaggeeda, kitaaban kitaab, kitaabkaas oo fiihi kitaabka uu ku sugan yahay tasdiiquka, adiga lagu rumayntaada wey. Waraana inaad kala timaado waraaq ay ku qoran tahay markaad samada aadadna waa inaad kitaab kala timaadaa oo leeyahay caddaynaysa inaad nabi taha wey, waxaad aad wadana ay runtaa wey. Ko lixdaas arrimood kitaabkaasoo day naqra'uhu aan aqrinayno, ama naqra'uhu xaal aan kitaabkaas aqrinayno wey, waaye xaal aan aqrinayno wey. Lixdaas arrimood ay u direen wey. Ko lixdaas arrimood bay dhaheen waa lagaa rabaa haddaa rabta inaan kuu rumayno wey. Qul waxaad tiraa sayidka Muxamedka ah lahum lilkufaari waxaad u tidhaahdo, qiro kalena qaala wey, subxaana rabbii, rabbigay baa nasahnaaday. Subxaan Allahi tacajubun, wahaadaa kani tacajubun yaab wey. Waxaa lala yaabhayaa su-aashooda waaye, Ilaahayna waxaa laga nasahayaa waxaas ay dalbeen inuu Ilaahay la yimaado. Subxaan Allah waa tacajubkii hayru mubawabka ahaa waaye. Kayfa oo kale iyo kayfa waaba yaab. Subxaana rabbi, Ilaahay baa nasahnaaday. Hal kuntu maa kuntu, war anigu ma ihi ilaa basharan, binu aadan maahna wax kale ma ihi, basharkaasoo rasuulan in lasoo dira wey, basharkaas rasuulka oo ka saa'ili rusuli, rususha oo kale ah wey, rususha oo kale ah wey. Rusushuna lama yimaadaan qoomkooda lama yimaadaan ilaa wixii Ilaahay korkooda uu ka daahiriya maahan oo min al aayaati ah wey. Falaysa amru laayaati ilayhim, mucjisooyinka arrinkoodu ayaka uma ahanin, inamaa huwa ila Allahi tacaala, Ilaahay buu ahaado. Ka saa'iri rusuli baa lamid ah wey. Walam yakuunuu, rusushu ma ahaanin wey, rusushu ma ahaanin wey, yatuu lam ya'tuu inay la imaanahayaan mayan ahaanin biaayatin ay la imaanahayaan ilaa biidni illahi, Ilahay idankiisa ma ahanin wey. Oo walam yakuunuu, ambiyadu ma ahaanin, ya'tuuna mu'miniin dhiga ya'tuuna ah ha ya'tuuna waa runta haddii la yidhaah, haddii ya'tuun la yidhaahdana yakuunuu baa laga bedelahayaa, isagoo hadda kor saas u ciraabayaan suuratunaxli kusoo marno. Rusushu ma ahanin ya'tuuna kuwa la imaanaya biaayatin la imaanaya ilaa biidni illaahi, Ilaahay fasaxiisa ma ahani wey.
Kolka Ilaahay haddana wuxuu nooga warramayaa hoo gaalada maxaa u diidahaya inay iimaan yeeshaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa manaca annaasa, dadka oo gaalada u diidi mahayo, an yu'minuu, ay iimaanahum, rumayntooda ma u diidahayo. Waa mafcuulkii labaadoo manaco u sugnaado wey. Wamaa manaca annaasa, dadka ka reebi mahayo, an yu'minuu, macnaha aliimaana, iimaanka ma ka reebahayo, ida waqtina la rumeeyo, jaaahum ulhudaa, hanuunka u yimaado wey. Nabiga markii loo soo diro hanuunkaas u yimaado inay rumeeyaan ma u diidahayo, ilaa an qaaluu, ay qowluhum maahane wey, dhihitaankooda maahan ay leeyihiin, munkiriina, kuwa inkiraya xaal yihiin bacdiga wey. Ayagoo bacdiga, macnaha ayagoo bacdiga ayna dhihine, munkiriina, kuwa inkiraya xaal yihiin bay waxay leeyihiin, ilaa an qaaluu, an iyo waxay dhashay, anta iyo waxay gashaa waxaa laga dhalinaya faacilkii oo ay manacadaas wey, ay qowluhu marka ku dhahayo. Waxay leeyihiin ayagoo inkirahaya: abacatha allaahu, Ilaahay ma wuxuu soo diray, basharan, binu aadam miyuu Ilaahay soo diray, rasuulan, rasuul xaal uu yahay miyuu soo dira wey? Walam yabcath, Ilaahay sooma dirin miya, malakan, malag Ilaahay sooma dirin miya? Saasay leeyihiin wey. Walam yabcath nabiyan daakhilun fii xayizi listifhaam buu ku jiraa waaye. Oo waxay leeyihiinoo muxuu u soo dirayaa bashar rasuula, muxuu malag u soo diri waaye wey? Marka waxaan waxba kama jiraan wey, malag waxaan uu sheeganahayo xabad kama jiro wey, saasay leeyihiin. Markaasaa shubhadaasaa looga jawaabaya. Qul lahum, waxaad u tiraahdaa, low kaana fi lardi, ardada hadday ku sugnaa lahaayeen, badalalbashari, binu aadamka bedelkiisa, malaa'ikatun, malaa'ig hadday ku sugnaa lahaayeen, malaa'igtaasoo yamshuuna, soconaya. Waaya, malaa'ig soconaya hadday ku sugnaa lahaayeen, mudma'iniina, malaa'igtaas kuwa degan xaal leeyihiin hadday ku sugnaa lahaayeen wey, macnaha mustawdiniina fiiha, laa yadcanuuna canha, laa yadcanuuna canha ila samaa wey. Haddii ardada malaa'ig ay ku sugnaan laheed oo ku soconahaya oo meelna aan uga socon wey, yaa hadday ku socon lahaayeen, hadday joogi lahaayeen, lanazalnaa calayhim, korkooda waxaan ku soo deji lahayn, min asamay waxaan uga soo deji lahayn, malakan, malag, malagaasoo day rasuulan ee rasuul ah wey. Rasuul malag baan ka dhigi lahayn wey. Waxaan uga dhigi lahayn id cilli haddee laa yursalu ilaa qowmin, loo diri maayo, rasuulun, rasuul loo diri maayo, ilaa min jinsihim, xaluu ka ahda maahane wey. Midku jinsiha loo diraya, midku jinsi ah waxaa loogu dirayaa liyumkinahum, qoomka so ugu suurtoobo, mukhaadabatuhu, rasuulkaas la hadlidiisa say ugu suurtoobo, iyo walfahmu canhu, rasuulka laga fahmo say ugu suurtoobo wey. Waayo maxal hadduusan isku jinsi ahayn mayakaa wax ka fahmi kara, mayakaa la hadli kara wey. Marka idinka waxaa laydinkugu soo diray waxa weeye isku jinsi baad tihiin, waa midaad la hadli kartaan oo aad wax ka fahmaysaan. Haddana maada idin soo diri lahayn, ma la hadli kartaan, ma waxbaad ka fahmi kartaan? Marka waa haddana waxaa laga warramayaa hoo waayahay war hadday diideen markhaati uu samaysanayaan ilaa nabigu. Qul waxaad tirahdaa kafaa billaahi, Ilaahay baa kaafinahaya, shahiidan, mid markhaati ah xaal uu yahay buu kaafinahayaa, ama shahiidan min shahiidin, markhaati ayaa Ilaahay ku kaafinaya, baynii, aniga iyo wa baynakum, dhexdiina ka markhaati kacaya, calaa sidqii, runteydana ka markhaati kacaya wey. Qul waxaa tiraa kafaa billaahi, Ilaahay baa kaafinaya, shahiidan, mid markhaatiga iyo xaal yahay uu kaafinaya, baynii iyo wa baynakumna ku markhaati kacayo, calaa sidqiina ka markhaati kacayo. Inahu hadda Ilaahay kaana wuxuu ahaaday khabiiran, mid daahir og ayuu ahaaday, bicibaadii, addoomihiisa, basiiran, mid baatin ma waxaa rabaa. Inahu hadda Ilaahay kaana wuxuu ahaaday khabiiran, mid baatin og, bicibaadii, addoomihiisa, basiiran, mid daahir og buu ahaaday, bicibaadii, addoomihiisa wey. Waa kan fasilkoodii wey. Caaliman bibawaadinihim, baadinyaashooda iyo wadawaahirihim, daahiryaashooda mid og buu Ilaahay ahaada wey. Bicibaadihi labadaba gadaalay u tacalluqahayaan, bicibaadihi gadaal bay u tacalluqaysaa, labadaba ku tacalluqaysaa. Wax kasta haddii loo sheegay arrintu meeshay ka socoto baa la caddaynhayaa ayna rumay waayeen. Waman yahdi illaahu, Ilaahay qofkuu hanuuniyo, fahuwa almuhtadi, asaga ayaa hanuun qaadanaya. Ko Waman yudlil, qofkii lumana, falan tajida, u heli maysid, nabi Ilaahayow, lahum mankaas awliyaaa, awliya u heli maysid, awliyadaasoo yahduuhum hanuuninahaya, awliyadaasoo min duuni Ilaahay keyrkiisii ah u heli maysid wey, ma u helaysid wey. Qoladu Ilaahay hanuunin waaye uusan hanuunin, cid hanuuninaysa ma jirtaa laleeyahay. Ko marka waxaa la caddaynahayaa kuwaas lumay waxaa ku dhacahaya qiyaamaha laga hadlahaya. Ilaahay wuxuu leeyay: wanaxshuruhum, kuwaas lumay waa aan kulminaynaa, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha ayaan kulminaynaa, maashiina, kuwa socdana, kuwa soconhaya xaalayihiin baan kulminaynaa, calaa wujuuhim, wejiyaashoodana ku socda wey, ayaa kuwa wejiga ku socda baan kulminaynaa, maxsharka keenaynaa. Cumyan, kuwa arag la xaaleeyihiin baan kulminaynaa, wa bukman, kuwa hadal la xaaleeyihiin baan kulminaynaa, wa summan, kuwa maqal la xaaleeyihiin baan kulminaynaa. Laa yubsiruuna walaa yandiquuna walaa yasmacuuna. Ma'waahum, ayaka gurigooduna jahannamu, jahanamo wey. Jahanama ayaa marka lasoo kulmiyo, jahanama lasaga xaraynaya, waa lagu shidahaya haddaa la raba in la yidhaahdo markii dantaba. Kulamaa, markastoo khabasad, waayaha wey, ay xasisho, sakana lahabuha, holaceedu mar alla markuu xasilo. Kulamaa khabad, kulamaa markastoo khabad ay xasisho, sakana lahabuha, holaceedu mar alla markuu xasilo waaye, sidnaahum, waxaan u siyaadinaynaa, saciiran, hurid baan u siyaadinaynaa, talahuban, hulcid iyo washticaalan, waaye hurid baan u siyaadinaynaa. Naartii baa la shidahayaa, ayakii baa lagu shidahayaa markaa saasaa la leeyahay. Sakana lahabuha bian akalat juluudahum wa luxuumahum, sidnaahum saciiran tatawaqadu waaye, oo maqaaradooda iyo hilbahoodiyaa la bedelahayaa, markaasay tabti kale haddana noqonaysaa. Oo saas maxaa dadka loogu cadaabaya cadaabka tirada badan? Ilaahay wuxuu leeyahay: daalika kaas jazaahum, amaalkoodii wey. Amaalkooda wuxuu u noqday biannahum, bisababi annahum, hadda ayaku kafaruu biaayaatina, inay ku kufriyeen, oo waqaaluu ayna dhaheen, munkiriina lilbacdi, bacdiga kuwa inkiraya xaaliyiina ay dhaheen, ayuu jazada u noqda wey. Daalika kaas jazaahum, amaalkooda wey. Wuxuu amaalkooda u noqday biannahum, bisababi annahum ayaku kafaruu biaayaatina, inay ku kufriyeen kow, oo waqaaluu ayna dhaheen, munkiriina lilbacdi, bacdiga kuwa inkiraya xaaliyiina ay dhaheen, aidaa kunnaa cidaaman, lafa haddaan noqonno, wa rufaatan, burburna haddaan noqonno, ainaa anaku lamabcuuhuuna, kuwa la soo saaraya miyaan nahay, khalqan xaal aan nahay, khalqigaasoo jadiidan cusub wey. Khalqi cusub anaku ah maa nala soo saaraya? Taasi waa baciid, wax macquulana ma ahan waaye. Saasay dhaheen, dulmigaasay galeen ba arrintaa ku mutaysteen.